Maraakiibta Itoobiya u iibsatay laleeyahanaa difaacayay anigii ciidankayga berriga, qolada berriga joogtana waxaan leeyahay soo dhaaf.
Buuqan socda ee hawadaa maraya dhagihii buu naga qaaday. Halkani Somaliland baa ka talinaysa, dowladda Somaliland baa ka talin karta,
Way iska hadlay, waa Somaliland, waa Somaliland, miya filmiya.
Arrintani waa arrin issue qaran, issue-ga qaranna waxaa ka hadli karta un xukuumadda.
Hadday bad doonaysana ilatariyaankay la yaqaaneen way yaqaanaana, innaga inagu soo habayaami maayaan.
Ma jiro qof qofnimadiisa deeq ku bixiya, qof qofnimadiisa hibeeyaa ma jiro, qaran qarannimadiisa hibeeyana sidoo kale ma jiro. Marka waxaan waa qayb ka mid ah qarannimada Somaliland. Dekeddan waa meel Ilaahay dhigay, halkan iyo meelaha kale la midka ma suurto galayso in cid loo hibeeyo.
Halkani waa magaalada taariikhiga ah ee Saylac ee xarunta gobolka Salal. Safarkan oo qaatay 9 saacadood wakhti gaadhaya oo aanu kaga baxnay magaalada Hargeysa ayaanu ku gaadhnay magaalada Saylac ee taariikhda weyn leh. Taariikhda Saylac ayaa soo taxnayd muddo qarniya ah, waxaana ka soo taliyey boqortooyooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen boqortooyooyinka Cismaaniyiinta, boqortooyadii Ingiriiska iyo boqortooyadii Adal. Saylac muddadaasi dheer waxay ahayd xarun ganacsi oo isku xidha deegaano badan oo ka mid ah mandaqadan. Balse hadda Saylac waxa aad ka arkaysaa marka aad dhex marayso goobo taariikhdoodu fac weyn tahay, sida musujaamaca magaalada Saylac oo ay dhiseen Turkidii, masaajidka Sheekh Ibraahim Saylici oo la dhisay 450 sano ka hor sida lagu qiyaasay, masaajidka Qiblateynka oo leh laba qiblo oo kala ah qibladii hore ee Islaamka uu ka guuray ee dhanka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis iyo qiblada masjidka barakaysan ee xaramka ee Islaamku hadda u tukado. Guud ahaanba aathaarta kala duwan ee magaalada Saylac aad ku arkayso ayaa muujinaya taariikhdeeda qarniyada soo taxnayd. Balse dhowaan ayaa magaalada Saylac waxaa soo hadal qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo sheegay dekada ay Saylac ka mid tahay inay doonayaan. MMTV ayaa socdaalkan ujeedkiisu ah inuu soo gudbiyo dareenka shacabka halkan ku nool iyo mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ah inay doonayaan dekado ay ka mid tahay Saylac. Dadka shacabka ah iyo mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ayaan arrintaasi kala sheekaystay inta aan ku sugnaa Saylac. Odayaasha, waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiintii hore xilalka uga soo qabtay degmadan ee waayeelka ah muddada dheerna soo joogay halkan ayaa waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan doonista iyo damaca Itoobiya.
Haa, nimanka hadda Itoobiyaanka anigu magaraysa war kama hay, laakiin waddanku dowlad buu leeyahay. Somaliland magaraysa way dhisantay, qaranku magaraysa cid baa hogaamisa hawshaha. Anagu magaraysa waxaan uga dambaynaa dowladda inta badan, oo dee dowladdu magaraysa mar hadday dhisan tahay nimcad baa Ilaahay na siiyey, nimcadan dadku ha dhowrtaa maan lehay inta badan.
Somaliland tahay dadka
Way iska hadlay, waa Somaliland, waa Somaliland, miya filmiya. Somaliland buu ka go'a, cid kaloo loo daba joogsan karaa ma jirto. Mar hadduu qaran jiro heedhe, dowlad waa hooyiyo aabbo. Dowladdu haddaad maqasho hooyiyo aabbo wariye, iyadu muna ka go'aadee. Ha, cid alle cid uga talin karta ama wax laga weydiin kara ama la su'aalaya dadka hadlaya oo dhanna, wadaniina qabsado, beerihiina qoto, kalluun ka shaqaysto, kaalaya. Milix baan haynaa halkaan. Waxaan ku leeyahay intaasoo balloodho oo toqosho ku yaallo, milixoo asal aanu leeyahay oo wada dhisan weeye. Cid kastoo hadashaana milixda wuxuun bay ku leedahay, noo kaalaya, dadku waxa qabsada. Ha, war kaalaya, waddankiina wax ka qabsada dhe. Ha, madaxda qarankana ha la dhowro, oo ummaddu hadday kala dambayn weydo dee adan nolol ma jirto. Anuma halkaasaan marinaya, nin weyn baan ahay, 60kii waan joogaa. Waxaan aad ugu talinayaa mar walba, war waddankiina kaale wax ka qabsada.
Maanta halkani Somaliland baa ka talinaysa, dowladda Somaliland baa ka talin karta. Maayirkayguna wakaa, barasaabkaygina wuu joogaa, barasaabkii Mawlidna waa jooga. Meeshani buuqan socda ee hawadaa maraya dhagihii buu naga qaaday. Wax ka jira ma jirto. Buuqaa hawada maraya annaga nama khusayso. Ragga alaabada halkaa ka keni jira, xaggan baa laga dhoofi jiray, foo maxay bunka Itoobiya bartan baa laga dhoofi jiray, Halkana waa laga deji jiray oo Itoobiya la geyn jiray.
alaabtana looga dejin jiray.
Taraasisku Cabdulqaadir iyo halkaabuu mari jiray.
Goorma Markaa iminka shaqada
Iyo Xariir. Waxaani waxay iswada bedeleen markii dekadda Jabuuti hagaagtay, tareenku hagaagay, ayay naga leexdeen. Dekedana markaa hoos u dhacday, dabadeed Berbera soo baxday, kasabkii waa la raro, Berbera la geeyey, magaaladii indhahay qabsatay.
Duqa degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir ayaanu isku waraysanay isla badda iyo dekedda Saylac ee Abiy Axmed uu soo hadal qaaday gudaheeda.
Ugu horreyn waxaan weydiiyey ka degma ahaan sida ay u arkaan damaca dowladda Itoobiya ee helista dekedda Saylac, waxaanu kaga jawaabay.
Horta arrintaasi waxa weeye waa barkumataal. Haddii aan idhaahdo ka jawaabteed hadalka Abiy Axmed ama erey ha ku odhanteed aragtidayda qof ahaaneed, ka maamul degmo ahaan iyo ka dowladda Somalilandba, kolley Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira hay'ado ama laamo dowladeed oo u xil saaran inay ku hadlaan afka dowladda iyo aragtida xukuumaddaba, oo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda kalluumaysiga oo ah line ministerka dekedan. Anigu haddii ka degmo ahaan markaa aanu aragtidayda oo la midaysan kuwa idhaahdo, waxa weeye dowladda Itoobiya Abiya ma odhanin waxaan maal gashan rabnaa meel hebla Zaylac ama xeeb kale aanu maal gashanaynaa, ma odhan. Xeeb baan doonaynaa aan yeelanna buy. Xeebuhuna wax Ilaahay bixiyo, wax laysa siiya maaha. Ma jiro ama ma qabo, ma jiro qof qofnimadiisa deeq ku bixiya, qof qofnimadiisa hibeeyaa ma jiro, qaran qarannimadiisa hibeeyana sidoo kale ma jiro. Marka waxaan waa qayb ka mid ah qarannimada Somaliland. Dekedan waa meel Ilaahay dhigay, halkan iyo meelaha kale lamidkaa ma suurta galayso in cid loo hibeeyo. Etoobiyaha marka uu leeyahay maalgashi, dadka aragtiyaha isku qaldan, aragtiyaha fahamkii dadka yaa kala duwanaaday, fahamkii dadka oo taasina waxay sababtay inuu si u hadlo. Masalan nin kale maalgashi ka hadlayaay Berberaba waa la maalgeliyey buu tusaale usoo qaadanaya. Dowladda Itoobiya haddii ay maalgashi rabto, Berbera saami maalgashi bay ku lahayd. Saamigii maalgashi ogaalkeen ama sidaan waxay nagu maqaalaa inay dowladda Itoobiya ka noqotay arrintii mataqaanaa maalgashiga dekedda Berbera saamiga ku lahayd. Waa maxay sababta ha u doonaysaa markaa Zaylac baad isweydiinaysa? Hadday maalgashi tahay, Berbera oo horumarsan, shaqaynaysa, waddadii u dhisan tahay ilaa Wajaale, iyay maalgashigii saamigay ku lahayd ama ay awoodi weyday ama aragti kaloo iyada u gaara kala noqotay sida la yidhi. Maxaa ku kalifaya Zaylac oo u baahan in dekedda laga shaqeeyo ilaa waddadeedii la dhammaystiro? Culayska intaa leeg maxaa Itoobiya ku kalifaya? Marka waxaa kuu muuqanaysa Itoobiya maalgashi ma rabto, ee waxay rabtaa meel ay leedahay. Meel ay leedahayna ma suurta galayso. Dadka Saylac ku nool dhammaan, maamul iyo shacab iyo dowladda Somaliland ba waxay qabaan aragti midaysan oo ah Zaylac waa Somaliland, waana meelaha ugu muhiimsan mustaqbalka dhowna. Insha Allah waxay noqon doontaa meel laga manaafacadsado oo inta degan iyo intan ku dhow ay u mataqaanaa u adeegto oo kaafida. Itoobiya waxay u dhexaysaa laba dekedood oo muhiima, dekedda Jabuuti iyo dekedda Berbera. Meel walba loo adeegaa, maalgashina kama rabaane imkaaniyaad wixii meesha u maray inay charge bixiyaan. Ninka charge inuu bixiyo ka ordaya, servicekii inuu bixiyo ka ordaya ama awoodi laba dee ima muuqato sabab u doono arli kale inuu iibsado ama yeesho ama dhisto. Marka arrintaa waa waxba kama jiraan. Aragtidan qabnaana waa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaji Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu qabaan.
Mudane maayar, damaca ku kalifay Saylac ee ku gaarka ah ee Somaliland dekedo kale leedahay ee Abiy Axmed Saylac uu damacaas u qaaday maxay tahay ayaad oran kartaa? Ila Somaliland badan kale leedahay, Berberi leedahay, ilaa Xiis iyo Maydh bay gaadhayaan, dhinacan kale lagu haya. Marka maxaa Saylac ku koobay damacooda?
Kulley su-aashaas waxay mataqaanaa u baahan tahay in fiiro dheer ama taxadir badan laga yeesho. Kulley waxaa ugu muhiimsanay hadda Abiya meesha uu ka hadlaya waxay ahayd aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda mataqaanaa dalweynaha Itoobiya. Dalweynaha Itoobiya iyo xukuumadda uu Abiya hogaamiye hadda wuxuu wajahayaa culaysyo badan oo siyaasadeed, amni iyo kuwa dhaqan dhaqaale. Taas lafteedu waxay u baahan tahay dadkan iyo golahan laftooda in la jiheeyo oo iyagana wax loo sheega ba u baahan tahay. Aragtida ugu muhiimsan ee dul hoganaysa su-aashiisa ama damaciisa waxay u baahan tahay, u badan tahay 100% inay jihayntaa tahay. Haddii aan mataqaanaaye inta innaga naga khusaysa ka idhaahdo, sida qofku dadku indha ku garaadlihii markay arkaan mataqaanay Zaylac oo kale arkaan, waxaad moodaa in xoogaa yacni gaabis jiro ama aragtidoodu isha iyo waxay qabanaysaa inaanan dhismayaal iyo waxyaabo badan oo adeegu hadda ka socda ay jirin. Sidaa darteed baa u qaadanaya qofka indha ku garaadlihi damacu hayaay in meel la lumiyey ama meel la mataqaanaaye aanan ahmiyad badan la siinayn ha u qaadanaya. Taasaa keenaysa damaca.
Midda labaad waa meel khayraad badan ku duugan yihiin oo waxay leedahay jasiirado qaali, ilaa toddoba jasiiradood. Hadda taa noo muuqatay Sacaadiin ka mid tahay iyo kuwo kaloo Ceebaad iyo Koomaali, tira jasiirada ay leedahay. Waxaa kaloo kulaalaysaa halkan marinkii Baabulmandabka oo dekeda Jabuuti iyadna mataqaanaa ee ahamiyadka iyo meelaha istiraatiijiyadda weyn siiyey ka mid ah Baabulmandabka iyo marin biyoodka muhiimkaa bay ku dhowdahay. Kuwaas unbaa aan isleeyahay mataqaanaa marka meesha ay ku taallo la eego istiraatiijiyad ahaan iyo adeegga iminka ay hayso aan adeeg buuran ahayn unbaa keenaya mataqaanaa baan isleeyahay damaca oo soo hormarinaya inay meelaha kale ee Somaliland ka tilmaamaan.
Guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamuud Nuur ayaan geestooda weydiiyey ka xukuumad ahaan siday u arkaan damaca dowladda Itoobiya. Kada Saylac ayaan joogno ayaan markan dhankiisa waxaan wax ka weydiin doonaa maamulka gobolka Salal, shakhsiga ugu sareeya oo ah barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur. Mawlid barasaab, subax wanaagsan. Seeta guddoomiye.
Aad iyo aad u mahadsan.
Guddoomiyaha hawshiisa ku jiraan la kulanay. Guddoomiye, gobolkii Salal baan nimid. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Sax, waad mahadsantahay, waan dhawa.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay muddooyinka ugu dambeysay hadalhayn ah in dowladda Itoobiya dekedan hadda hareerteena ay la wareegeyso oo ay Itoobiya leedahay deked baan doonaynaa, ama xoog ha ku qaadato ama heshiis ha ku qaadatay. Maamulka gobolka shakhsiga ugu sareeyaana waa adiga ee xukuumadda dhexe ee Somaliland oo barasaabka gobolka adaa ugu sareeya mas-uuliyad ahaan. Xukuumad ahaan maxayd ka qorshaysan arrintaas, maxaad ka odhan lahayd, se sideed la muuqataa?
Horta walaa mahadsantahay Luqmaanow, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga MMTV. Waa su-aal fiican runtii. Aniga waxay la tahay arrintani maaha arrin gobol, waa arrin qaran. Qarankuna institution uu leeyahay. Arrintan dee waxay taallaa halka qaranka ugu sarreysa. Wasaaradda arrimaha dibadda buu dalku leeyahay, wasaarad maalgashi buu dalku leeyahay, wasaarad warfaafin oo afka xukuumadda ku hadashu dalku leeyahay. Annagu waxaan ka hadli karnaa uun arrimaha localka ee dalka gudihiisa ama gobolka gudihiisa, laakiin arrintani waa arrin qaran oo u baahan in xafiisyada qusayso la tago. Marka runtii shacabka waxaan leeyahay annagu dad midaysan baanu nahay. Shacabka gobolkana waxaan leeyahay waa dad walaala ah. Runtii qodobka ugu muhiimsan waxa weeye arrintaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan dastuurka u samaysanay ee inaanu ku dhaqanno, inaan xeerarkiisa ku dhaqanno. Maalinba meel bay taagantay. Arrintani waa arrin issue qaran, issue-ga qaranna waxaa ka hadli karta un xukuumadda.
Saylac oo ah magaalo taariikhi ah ayaa muddada dheer ee ay dhisnayd soona jirtay waxa aanay helin maalgashi dekedeed oo quman, balse maayarka magaalada Saylac ayaa qaba in ganacsatada iyo dowladda Somaliland ay ku filan tahay maalgashi ballaaran oo dekedan lagu sameeyo.
Waxa weye horta uma baahnin cid maalgashata Saylac ama dekedaha Somalilandba, laakiin waxaynu u baahan nahay innagu inaynu maalgelino. Ganacsataanu leenahay, ganacsatadeenu way wadan. Hadda imika waxaa lagu qiyaasay dekeddan inay 3 milyan dayactirkeega iyo dib u habeynteeda lacag ilaa $3 milyan. Sarfooyinkan u dambeeyaan hayna $3 milyan buu noqonaya. $3 milyan company reer Somaliland bixin kara, xukuumadda Somaliland baa bixin karta, iskaashi bay ku iman kartaa. Uma baahnin maalgelin dibadeed, laakiin maalgelintii gudaha waxaa keenaya oo inta muuqata kalifay. Marka dekeddan la maalgeliyo waxay u baahan tahay inay hesho dariiq. Dekeddani shaqayn mayso hadday dariiq weydo. Dariiqna waan garan karnaa. Hadda magaalada ugu dhow halkan, magaalooyinka waaweyn waa xarunta gobolka Awdal waa Boorama, Hargeysa. Marka gudaha Somaliland la eego magaalooyinkaasi 300 oo kilomitr, 280 kilomitr ilaa 250 kilomitr bay jiraan. 250 kilomitr oo waddo ah oo dariiqaad aragtay waxay u baahanaysaa malaayiin dollar. Marka in halkan lagu maalgeliyo in shan jeer ka badan ama in 10 jeer ka badan ba u baahanaysaa jidkii loo marayeyna. Taasna waxaad aragtaa maanta ka qaran ahaan ma awoodno oo meelo badan oo kaleba culaysyo la saaraya sidii loo horumarin lahaa. Laakiin tan dekedda hadda qorshahay ku jirtaa waa final arrinteedu. Reportkii waa dhamaystiran saan kuu sheegay oo designkii survey engineerka oo dhamaystiran waxaan u dhiibnay niman injineeraha hadda wasaaradda kalluumaysiga ka socday baa qaaday, iyaguna sahan hubina raaciyey. Waxaan rajaynayaa sanadkan soo socday iyo wixii sanadada ku xigayna dekeddaas Saylaco camiran la arkay idamka Ilaahay. Annagana qaybtii hore waa naga diyaaro wixii aan ka qaban karno, walow aqoonta degmada iyo dee qalabkaan haysanaa iba kooban yahay, haddana bal intaa jidka loo soo maraya intaa seeska inaan wax ka qabanan isku dayanaa insha Allah.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Bishaar, MMTV, Saylac, xarunta gobolka Salal.